Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Dilkii Abdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo maantay uu ka badbaaday ayaanu ka warrami doonnaa, warbixin idinka siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa laba jeer inaan kulannay, balse laakiin ay suuroobi weyday inaan wada hadalno, maadaama codka virus aan caadi ahayn lagu soo furay. Virus aan caadi ahaynaa jira weli sidaan qiyaasaayo. Ma arkayse, waan eegi doonnaa codka. Waxaan rajaynayaa inuu nadiif yahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Si kastay ahaataba, soo dhowaada, soo ururuura. Shirqoolkaasi aad buu u halis badnaa ee ka dhici gaaray magaalada Baydhabo, iskuday dil ee la doonayay in lagu khaarajiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha stateka Maryland. Waxaan rajaynayaa hadda codka inuu nadiif yahay, si fiicanna aan isu arkayno, isu daawanayno, ismaqlayno, sidaasaan rajaynayaa. Haddaan soo ururino marka warkaan hore u geli doonnaa, dhegaystayaasheenna iyo daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaalahaw. Horta magaalada Baydhabo madaxtooyada ku taalla hadda aad bay u karkarsan tahay, way kulushahay, huur badan baa ka baxaaya, isla markaana hadda shirar aan caadi ahayn ayaa ka soconaya cawada, madaxa ayaa layskula jiraa. Ma arkayse macnihii arrintaasi idaacadaha weli kama aysan hadlin, kama aysan warramin, lama soo bandhigin, laakiin waxaan ku dhiiranay annagu maadaama halis ay taagan tahayna inaan soo bandhigno. Ma arkayse, wax walba oo inagu qaadan kartana in siday wax u dhaceen aan idinla wadaagno iyo silsiladda sida ay u xidhan tahay, inkastoo aanay ahayn markii ugu horraysay oo aanu sheegno in la doonayo Abdicasiis Lafta Gareen in lagu khaarajiyo magaalada Baydhabo, haddii la waayana magaalada Muqdisho. Sidaasi inaan life ku sheegnay baad mooddaa maalmihii lasoo dhaafay. Warkaan idinkula hadlayna waa war sirdoon oo ma arkayse lasoo xaqiijiyey oo nadiif ah. Ma ahan war way ila tahay ama ma arkayse brobagando ama aaqiro ku gadasho ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika, kusoo dhowaada iyo midda caalamkaba, iyadoo aan la idinka lahayn mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirka shirqoolka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka hormarin doonaa dhacdooyinka kooban ee ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan ku hormari doonaa Dharkenley, waxaan dhihi lahaa Kaxda ayaan ka hormari doonaa. Degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir, dalcaddeeda meesha dadka ay isku sawiraan, isla markaana ay ma arkayse dhallinyarada tigtogleyda ah, gabdhaha iyo wiilasha inta badan macnihi muuqaalada ay ku soo diyaariyaan, maantay qarax ayaa meeshaasi loogu diyaariyey. Waxaana qaraxaasi markii uu dhacay dad ay ku dhammaadeen kuna dhaawacmeen kadib, haddana loogu celiyey qarax labaad oo farsamadii Cabdi Qaybdiid ee ahaan jirtay dhaawactir, markii hoobiyaasha Saybiyana uu ka soo tuuro Bakaaraha uu ku garaaci jiray oo kale. Dhaawactirka waxa loo yaqaano ayaa lagu sameeyey. Dhimashadu kontameeyo kor bay u dhaafaysaa, meydadka ayaa isbarkaday, wiilasheenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed way baaba'een. Sidoo kale waxaa dhaawaca uu kor u dhaafay 100 qofood buu kor u dhaafay. Meediyaha waa la diiday in la baahiyo, waa la diiday dhabta xaqiiqada wixii meesha ka dhacay. Dadkii waa la afduubay. Waxaa intaas sii dheer, qaraxyadu markay dhaceen, niman ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ka tirsan intay yimaadeen ayaa intii noolayd oo firxanayey oo baxsanayey rasaas bay ku toogteen, nag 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 nag. Sidaasi ma u malaynayo wariyaasha Muqdisho jooga inay u sheegeen xaqiiqadaas. Yacni miinadii koobaad dadka markay ku baaba'een, wixii badbaaday haddana miinada labaadaa loogu celiyey. Haddana markaas kadib kuwii ka sii badbaaday oo rabay inay ka firxadaan oo ay ka baxaan oo noloshoodu ay macnihi kala baxsadaan oo ay badbaadaan, tiina ciidamada qaranka Soomaaliyeed astaanta calanka buluugga wata ayaa rasaas ku shanaqay oo ma arkaysa macnihii dadkii meesha ku laayay. Waxay la mid tahay Sidii qaraxii ka dhacayay Liido oo kale, hoteelkii marka qaraxa laga riday, dadkii oo kala cararaya ciidamadu ay toogteen. Madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haddana tacsi aanu ka dirin, ka bixinin isaga iyo dowladdiisa wixii meeshaasi ka dhacay oo xaqiiqo ah. Waay horta dharka ee Kaxda sidaasay wax u dhaceen. Haddii Soomaaliya laydinka qariyey iyo haddaan laydinka qarinba, shanta qaaradood meel walbaad joogtaan. Magaalada Baydhabo nin u dhashay Digil aw Mirifle oo qabiilka Luwaay ah ayaa wuxuu dilay shan afar qofood oo Luwaay oo kale ah maantay, midna waa uu dhaawacay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii dhul ay isku qabsadeen, maxkamad la isla maray, dhulkii markii dambe laga soo xugmiyey, dhismihiisii la bilaabay. Dhismihii ayuu ma arkaysa maadaama ciidamada qaybta lixdamaad kuwii macnihii joogay la yidhi hubka iska daadiya, hub cusub baa laydin siinayaa. Hubkuu raqiis noqday, qori buu gatay, ma arkaysa wuu saliidaystay. Markaas kadib afar buu kaga booday ilma adeertiisa, waa isku qoys, halna waa uu dhaawacay. Baydhabana mashaqadaasaa ka dhacday, hadday warbaahinta sheegtay iyo haddaanay sheeginba. Sidoo kale Goofguduud barigeeda laba askari oo ciidamada Mayland ka soo jeeda oo loo yaqaano Maraykanka Madow intay dhaqaaqeen ayaa culimmada lugaysa ama Shabaab ay shab is yidhaahdeen. Dagaal bay isku qaadeen ciidamo badan iyo laba askari, hal baa laga dilay. Intaan halkaasi laga dilin shan bay dileen. Kii marka la dilay mid uu nool yahay ayaa macnihii mid kale u soo gurmaday oo soo gaaray labadii askari ee ciidamada Mayland. Ciidamadii sideed kaley ka sii dileen, labadiina iyagoo badbaaday bay yimaadeen. Meeshaasi waxay soo dhigeen 13 Al-Shabaab ah, iyagana hal baa laga dilay oo laga reebay. Marxaladda gobolka Baay waa sidaasi xaaladeedu. Lafta Gareen waa ku imaan doonaa. Waxaan aadi doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo shir ku leh magaalada Gaalkacyo oo kala badha maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Si kale haddaan u dhigo, macnihii Majeerteen iyo Habargidir. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye iyo Daarood. Dirna waa murkhaati, Digil aw Miriflahana meeshay daadsan yihiin. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii laba qodob ayaa ma arkayse ay ka wada hadleen. Kow, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la yidhi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi, doorasho dadban oo Xasan ka xanaajinaysaa waa inaad deg deg u gashaa, annagaana ku garab taagan, annaga ayaana ma arkayse macnihii kugu caawinayna doorashadaasi, waa inaad doorashadaada qabsataa, adigu aa soo noqotaa. Qodobkaasi way ku heshiiyeen isagii Siciid Cabdulaahi Deni shirkii macnihii gooniga ay qolka u galeen xalay. Qodobka labaad, waxay ku heshiiyeen in ma arkayse Imaaraadka Carabta lacaga looga soo qaadayo oo Deni iyo Puntland ay lacag uga soo qaadi doonaan, ay ku taageeri doonaan Axmed Cabdi Kaariye kambeynkiisii iyo doorashadiisii dadban. Laakiin shuruud baa lagu xidhay qodobkaasi. Shuruudda lagu xidhay waxaa weeye doorashada macnihii si aan dhaqaalahaasi Imaaraadka aan kaaga soo qaadno, waa inaad idaacadda istaagtaa oo aad tidhaahdaa anigu doorasho qof iyo cod baan qabsanayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow, taa ogow, ma arkayse haddaad doorasho qof iyo coda ogoshahay iyo haddaad diidan tahayba, taasi idaacadda ka caddee, taasoo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, waana dagaalkii Imaaraadka. Si kastoy ahaataba, kadibna bulshada rayidkay la kulmaayeen maantay, kulankii weli waa uu socdaa, isla markaana amniga labada maamul ayay ka wada hadleen. Waxaana ma arkaysa ay ka wada hadleen dagaal beeleedyada gobolka Mudug ku soo noqnoqday ama Galmudug. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni si furan idaacadda uga yidhi, sidaad aragteen, in dagaalkaasi ay ka dambeeyaan ma arkayse macnihii dad gacmo nin gacan madow oo ula jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan maagii hore way isdagaali jireen, AK-47 iyo waxaasay isku dagaali jireen, dhibaato weyn isuma geysan jirin. Laakiin maanta in anti craft gun, hubka lidka diyuuradaha ay ku dagaalamaan, de gacan kalea ku jirta, gacan madow buu yidhi. Gacantaasi madow wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir, waana uu og yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waa ardaydiisii. Horta ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni meeshaasuu degay iyo Qoorqoor qodobadooda. Haddaan ku loqdo Baydhabo, fariintii loo soo dhiibay Xamse Cabdi Barre ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu u soo dhiibay markuu uu katiinadaynayey ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sambaloolshe waxay ahayd: kow, marka ugu horraysa go'aanka Mayland oo loo soo dhiibay Xamse Cabdi Barre, shanta wasiir ee dowladda federaalka, yacni Mayland ku matala dowladda federaalka, shantaasi in la daadiyo, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku jiro, Mukhtaar Robow uu ku jiro, kan ganacsiga uu ku jiro, in wasiiro cusub stateka Maryland iyagu ay la yimaadaan. Qodobkaasi u gee baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii afka xukuumadda a ku hadlaysidna go'aan ka gaadh. Labo, doorashada dadban in magaalada Baydhabo statekan uu qabsanayo, biina aan laga dhihi karin. Saddex, in golaha wadatashiga qaran imaanshihiisi shuruudahaasi marka la fuliyo kadib ay imaan karto Baydhabo, Xamar uu ka soo degi doono Lafta Gareen isagoo wata wasiiradiisi cusub oo loo magacaabayo oo qalinka loogu duugay oo ma arkaysa macnihii sidaasi xaajada ay noqonayso. Si kastoy ahaataba, Kaxda qaraxa markuu ka.